الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. بإذن الله تبارك وتعالى waxaynu qaadan doonaa barnaamijkeenii ku saabsanaa bara xuquuqda sharciga ah. Waxaanu bilownay xuquuqda sharciga ah ee Ilaahay nagu adoonsay, Ilahay nagu waajibiyey, xuquuq ka mid ah oo ah xuquuqda ay nagu leeyihiin dadka talada inoo haya, Ilahay talada inoogu dhiibay, madaxdeenu ay nagu leedahay. Waxaanu ka soo warranay, inu soo qaadanay xaqa koobaad oo ah daacatuhu bilmacruuf, in wax alla wixii wanaagsan ee wanaaga lagu adeeco oo aan laga hor iman oon la caasin. Waa xuquuqda Ilaahay noogu waajibiyey oo ay tahay in loo ilaaliyo dhammaanna markaa ummadda uu taliyo uu ku leeyahay, waxa weeye yar iyo weyn, rag iyo dumar. Waana xaq waajib oo Ilaahay waajibiyo, Ilahay Qur-aanka ku waajibiyey, kitaabka Qur-aanka ku waajibay iyo sunna Nebi Maxamed sala alla alay salam iyo ijmaaca ummaddaba ku waajibay weeye. Marka xaqa waa in la ilaaliyo. Maanta ay tahay taariikhda markaa hijrigu 11-kii markaa bishii koobaad 1446-ka, waafaqsanna 17-kii bishii toddobaad 2024-ka milaadiga ah. Waxaanu qaadan doonaa biidnillahi tabaraka tacaala xaqa labaad ay nagu leeyihiin markaa madaxdeenno aynu talada u dhiibanay. Xaqa labaad wuxuu ay nagu leeyihiin wa icaanatuhu calaa maa taxamala min acbaa'i masaalix alumma wa musaacadatuhu calaa dalika biqadri alimkaan. Xuquuqda waajibaadka waaweyn inagu leeyahay waxaa ka mid a madaxdu inaan ku caawinno oo ku taageerno oon markaasi isku garab taagno maal iyo cilmi iyo aqoon iyo markaa nafba lala garab taago, laguna markaas kaalmeeyo culayska markaa aynu saarnay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey ee madaxtinimada ah, ee marka ay ku xidhan tahay masaalixdeenna, marka ay ku xidhan tahay masaalixdeenna adduunyo iyo teenna aakhiraba ay ku xidhan tahay. Lianna madaxtinimada waxaa ku xidhan masaalixdeena diineed iyo kuweena adduunyaba, waana maslaxo caam ah oo guud weeyaane, maslaxo shaksiga la saaray madaxtinimada uu leeyahay maaha. Waa takliif iyo culays iyo waajib aynu saarnay weeye. Maadaama sidaa tahay, waa ina lagu caawiyaa biqadri limkaan, inta markaa qof walba inta karaankiisa ah waa inuu arrintaa ku caawiyo. Asalba mucaawanada amba isku gargaarku waa shay Ilaahay nagu addoonsaday inaan is caawino, is taageerno haddayna dadka muslimiinta ah. Iyaguna markaa way inoogu mudan yihiin, madaxduna waa inoogu mudan tahay arrintaasi, oo cid la caawiyo oo la gargaaro oo la kaalmeeyo oo la isgarab taago waxa u mudan madaxda u mudan. Wuxuu imaamka la odhan jiray Ibnuljamaaca raximah Allahu tacaala, oo ka mid ah aimadii hore oo dhintay 733-kii hijiriga, taariikhda maanta maraysa 1446-ka, markay maraysay 733 buu dhintay. Maha caalim qarnigan iyo quruuntan soo ka noolaa maaha. Markuu ka warramaya xuquuqda madaxdu ay ummadda ku leedahay, waxa uu yidhi raximah Llahu tacala, wuxuu yidhi: alxaqu thaaminu, wuxuu xaqa sideedaad ee ka mid a xuquuqda madaxdu ay leedahay, wuxuu yidhi waxa weeye icaanatuhu calaa maa taxamalahu min acbaa'i masaalix alumma wa musaacadatuhu calaa dalika biqadri alimkaan. Wuxuu yidhi xaqa madaxdu leedahay waxa uu yahay ee ummadda ku leedahay waxaa ka mid a icaanatuhu in lagu caawiyo calaa maa taxamalahu min acbaa'i masaalix alumma, culayska masaalixda ummadda ee uu xambaaray in lagu kaalmeeyo, wa musaacadatuhu oo lagu taageero calaa daalika arrinkaasi biqadri limkaan, inta markaa karaanku yahay. Waxaana u daliila buu yidhi arrintaasi waxaanu iska dhiri maahee, ileen shay marka la yidhaha waa xaq oo ciddaasaa leh, xuquuqda Ilaah baa bixisa, Ilaah baana waajibisa, waa in Qur-aanka iyo sunnada laga daliil looga hela. Markaa waxa uu yidhi waxaa u daliilaa qowluhu tacaala, hadalka Ilaah uu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Waxa uu sheekhu raximah Llahu tacaala madaxdu inay xaq inoogu leedahay inaynu kaalmayno, aynu taageerno.
Oo aynu isgarab taagno, aynu caawinno oo aynu ku caawinno culayska iyo mas-uuliyadda marka aynu saarnay ee culayska weyn aan ku caawinno. Waxaa u daliila qowluhu tacala, Ilaah uu yidhi: watacaawanuu, isku kaalmaysto, isku kaalmeeya oo iskugu kaalmaysta oo isku caawiya cala albiri waataqwa, yani waxa weye samafalka iyo laka cabsiga. Wuxuu yidhi sheekhu: waa xaqu man uciina calaa dalika alwullaat. Wuxuu sheekhu raximah allahu tacaala yidhi: cid haddaba la kaalmeeyo waxa ugu mudan oo ugu xaq mudan dadka talada haya. Laakiin maanta kaiiran min almuslimiin alyowm, maanta waxa weeye in badan oo muslimiinta ka mid arrintaa maanta ma oga, bal waxaa laga yaabaa inay qariibsadaan oo ay la yaabaanba haddii la yidhahdo madaxdiinu waxay xaqiidii ku leeyihiin inaad caawisaan ood kaalmaysaan oo aad ku caawisaan xilka iyo mas-uuliyadda aad saarteen. Aayaddan markaa inta badan dadku akhriyayaan keliya waxay u daliishadaan dadka shacabka dhexdooda. Aad ba aayaddan u maqlaysaa iyagoo daliishanaya marka ay ka hadlayaan mucaawano, cid in la caawiyo, cid in la taageero. Shacabka dhexdiisa aad baad uga maqlaysaa iyagoo isku celcelinaya oo Ilaahay baa yidhi: tacaawanu cala albiri wattaqwa, ku celcelinaya. Talo madaxda maxaa looga saaraya? Madaxda muslimiinta ila inagay naga mid yihiine, waa muslimiin, yashhaduuna an laa ilaha illa Muhammad rasuulullah, yusalluun wa yasuumuun. Waa waxa weeye waa muslimiin sideenna shahaadanayso, tukanayso, salaadihii tukanayso, soomayso oo xajinayso, oo maxaa looga saaraya talo? Waxa looga saaraya talo maxay tahay? Ma jahliba iyo aqoon darra mise talo ujeedo kale weeyaan? Idan haddaba waa inaynu ogaano sida caalimkaasi iyo culummada muslimiinta ee kaleba caddeeyeen, watacaawanuu cala albiri wattaqwa, cidda u horeysay soo gelaysa waa madaxda weeye. Cidda ugu mudan in la caawiyo iyadoo aayaddaa la dhaqan gelinayo o la fulinayo aayaddaasi, cidda u mudan in la caawiyaa madaxda weeyaan, lianna waxaa ku xidhan masaalixu diini wadunya walaakhira, masaalixdeeni diineed, adduunyo, aakhira ku xidhan. Sida awgeed waxaa waajiba in aada iyo aad arrintaa loogu dadaalo. Sheekhu kitaabkiisa la yidhaahdo Taxriir Alaxkaam fi Tadbiiri Umuuri Lislaam buu sidaa ku yidhi markaa safxadda 61 ilaa 64. Aayaddan waxaa inoogu cad, walaalayaal, ummadda shacabka inay waajib ku tahay an taquuma bijaanibi, yani waxa weeye imaamihim, inay ummaddu iskarab taagto madaxweynahooga, wa tusaacidahu, oo ay saacidaan oo caawiyaan, ayna ku caawiyaan calaa nawaa'ib alxaqi, xaqa inay ku caawiyaan. Waayo dowladnimadu waa xaq, madaxtinimadu waa xaq, waa in lagu caawiyaa. Marka waxaa dadka muslimiinta ah waajib ku ah oo shacabka waajib ku ah inay arrintaa u midoobaan, caawinta iyo isgarabtaagga madaxdooda inay ku midoobaan, waayo waa waajib sharci oo Ilaahay subxaana wa tacaala u saaray. Waa inay isgarab taagaan oy ku markaasi iyo markaa cawn u noqdaan. Waa inayna odhan ku saarnay culayskii madaxtinime, haddaba aduu la galgalo, la gurguuro, meeshaa doonto kala dhac, waan la odhan. Waa in lagu caawiyo oo sidii aynu markaa u dooranay aynu isu garab taagno oo la caawiyo. Xagga sunnada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaynu eegno, waxa u daliila adilo fara badan baa Nebiga ka sugnaatay sala allahu calayhi waali wasalam. Waxaa rasuulku yiri sala allahu calayhi waalihi wasalama: man baayaca imaaman facdaahu safqata yadihi wa hamarata qalbihi falyutichu ma istataac, fain jaa aakharu yunaasicuhu fadribuu raqabata alaakhari. Rawaahu Muslim. Waxaa rasuulku lehi sala allahu calayhi wasalam: man baayaca imaaman facdaahu safqata yadihi wa hamarata qalbihi falyutichu ma istataac. Wuxuu rasuulku lehi calayhi salaatu wasalaam: man baayaca imaaman, qofku madaxweyne la bambaayacooda, Yani qofka doorta, inagu maanta mubaayacaba inteeda badan garan maaya, ahlu sunnaha culimmada khawaasta iyo dalabada mooye mubaayacaba garan maayaan, doorashay garanayaan, erga doorashay dadkanu yaqaanaan maanta. Wuxuu rasuulku leeyahay: man baayaca imaaman, qofka imaam doorta ee facadaahu safqata yadihi, gacantiisa u dhiibay, dee waxa weeye madaxtinimo u garta ee madaxtinimadiisa markaa raalli ku noqda, wa samarata qalbihi, qalbigiisa markaa arrinkaasi ka soo go'do, falyudichu mastataac, ha adeeco Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, madaxweynahaasi ha adeeco. Fain jaaa aakharun, hadduu mid haddaba ku kaco oo yimaado, yunaasicuhu, mid madaxtinimadii kula doodaya oo kula murmaya, ku haysta oo ku qabso ku qadimay sida xaalkiisu yahay, hadduu yimaado oo hubu qaato, maxaa la samaynayaa? Fadribuu raqabata alaakhari, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, gooya qoorta kaa ku kacay ee kursigii ku haysta ee hubka qaatay ee qoriga la ordaya. Fadribuu raqabata alaakhar, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qoorta ka goy Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa warinaya. Sida loo adkeeyey madaxtinimada u fiirso. Cidda ku qabsato madaxweynaha talada loo dhiibay, ummaddu markaa tala u dhiibatay, cidda ku qabsatay, ku kacday, qori u qaadata, dila baa la yidhi. Aya kaan wadaad iyo warlo ku doona ahaadee, dila baa la leeyahay. Lianna maxaa la ilaalinayaa? Waxaa la ilaalinayaa markaasi ximaaya, waxaa la ilaalinayaa ummadda midnimadeeda, isku duubnideeda, waxaa la ilaalinaya markaa dhiiga dad badan oo kaloo daataa la ilaalinayaa, oo amniga istiqraarku hadduu meesha ka baxa dee dhiig boqolaal iyo malaayiin ma dhimanaya. Markaa waxaa la yidhi kaa hawa abayeelina, isdhaafiya, waa shariir, waa mufsid weeyi. Sidaa awgeed baa la sharciyeeyey oo sharcigan Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugan qitaalu ahli lbaqi, dadka ahlulbaqiga la yidhaahdo buqaadda ah, in lala diriro oo lala dagaalamo. Dadka tolaaye ree hebela dahayee qoriga u qaadanaya ee hubka qaadanaya ee dowladnimada la diriraya waa buqaad. Madaxa muslimiinta laba qolunba ku kacdaba: ima alkhawaarij, khawaarij aaminsan fikirkii khawaarijtoo gaalaysiinaysa oo le madaxdu waa gaala leh, sida Shabaab iyo wixii la halmaala iyo Dawaacish iyo de waxa weye firaqa aynu naqaano iyo kuway ka farcameen ee markaa dee waxa weeye ay ka farcameen. Imaa waxa weeye buqaad, dad nacaraad jaahiliya iyo markaa mansab jacayl waxa la halmaala u diriraya, kuwaana buqaad baa la yidhahdaa. Markaasaa la sharciyey in lala diriro kuwaasi. Wuxuu yihi imaamka la odhan jiray Imaamu Saabuuni raximah llahu tacaala, ka mid ah aimada waaweyn ee Shaaficiyada, oo dhintay Allah u naxariistay 449-kii hijriga, taariikhda maanta maraysa 1446-ka, markay maraysay 449-ka ayuu dhintay, Allah u naxariistay. Waxa uu yidhi: wayarawna, waxay aaminsan yihiin ahlu sunnuhu adducaa, in loo duceeyo, oo waxa weeye wax kale haddaad kari weydo, qaababka madaxa, qaabka iyo siyaabaha madaxa loo taageero amba loogu kaalmeeyo waxa u weyn oo ka mid ah ducaa, in loo duceeyo. Markaa kaan wax kale u qaban karayn madaxda ha u duceeyo isagu. Waxa uu leeyahay imaamkani raximah allahu tacaala: wayarown, ahlu sunnuhu ka hadlay min asaxaaba ilaa yowmina hada, wuxuu yidhi: wayarown, waxay aaminsan yihiin adducaa lahum bisalaax, in madaxda loo duceeyo, lagu duceeyo inuu Ilaahay islaaxiyo, watawfiiqa wasalaax, in Ilaahay towfiiqda waafajiyo, tubta toose Ilaahay waafajiyo, wa basti alcadli fi raciya, iyo in Ilaahay inuu waafajiyo shucuubtooda inuu cadaalad sameeyaan, Ilaahay inuu waafajiyo, in loogu duceeyo. Wuxuu walaa yarawna khuruuja calayhim bisayf, wuxuu yidhi marnaba ma aaminsana ahlu sunnuhu in seef loo qaato ama hub loo qaato madaxda lagu kaco, marnaba ma aaminsana. Ahlu sunnuhu ma aaminsana madaxda in lagu kaco sinaba, amba seef iyo qori ha noqoto loo qaato, Amba af ha noqoto in af lagula kaco, midnaba Ahlusunna ma aaminsana. Ahlusunna waxay aaminsan yihiin qofka taa ku kaca ee madaxda markaa kula kaca dagaal amba kula kaca af inuu sunnadii ka baxayo oo uu qaaday dariiqat alkhawaarij. Marka waa dariiqat alkhawaarij weeyi, dariiqadaasi waa wadadii khawaarijta weeyi, waa dhaqanka khawaarijta weeyi. Marka waa in aad iyo aad laska ilaaliyo. Qofku diintiisa waa inuu ilaashado, diintiisa qofku la jecleeyo, oo qofku markaa afkaaraha markaa qaldan ee faafay noocay doonaan ha noqdaan waa inuu iska ilaaliyo, aad uga digtoonaado, uu aad iyo aad iskaga ilaaliyo. Waxa uu yidhi imaamka loo yahay Fudayl binu Cayaad raximah llahu tacaala, oo dhintay isna 187kii hijiriyada, waxa uu yidhi: low kaana lii dacwatan mustajaaba, low kaana lii dacwatun mustajaaba lajacaltuhaa lilimaam liana bihi salaaxu raciya, faida salaxa amina alcibaadu walbilaad. Waxa uu imaamkaasi raximah llahu tacaala raxmata waasica wuxuu yidhi: low ana lii dacwatun mustajaaba, haddaan lahaan lahaa buu yidhi dacwo layga aqbalayo, oon ogaan lahaa inaan leeyahay duco layga aqbalayo, lajacaltuhaa lilimaam buu yidhi, ducadaydaasi waxaan ugu ducayn lahaa imaamka, yani madaxweynahaan ugu ducayn lahaa. Waayo wuxuu yidhi lianna bihi salaaxu raciya, waayo waxaa ku jirta madaxdoo hagaagta, waxaa ku jirta shacabku inuu hagaago oo shacabkuna toosnaado. Wuxuu yidhi faidaa salax, hadduu madaxweynuhu hagaago, aminat alcibaadu walbilaad, wuxuu yidhi addoommaduna amni iyo istiqraar bay helayaan, dhulkuna markaasi amni iyo barwaaqa markaa ayuu helayaa. Hadda walaal waxaynu leenahay, haddaynu rabno istiqraar iyo amnigu inoo adkaado, haddaynu doonayno beledkeena iyo dhulkeena iyo dalkeena inuu barwaaqoobo oo horumar aynu gaadhno, waa inaynu dariiqadaa wanaagsan qaadnaa, dariiqadaa sharciga ah iyo waddadaa sharciga ee Ilaahay noo sharciyeeyey waa inaynu marnaa, oo la dhaqanka iyo mucaamalada madaxdeenna waa inaynu ka dhignaa mid waafaqsan sharcigii Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay nagu addoonsaday, kitaabka Ilaah, sunnada Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqadii saxaabada. Waa dariiqada keliya aynu ku gaari karno horumar diineed, mid markaa horumar adduunyo oo maanta markaa aynu jecel nahay, labadaba waa dariiqaynu ku gaari karno wey. Waxaan iska ilaalina maanta mucaamalada madaxdeenna iyo la dhaqanka madaxdeenna inaynu qaadno dariiqadii khawaarijta oo cadho iyo nacaybsho iyo cay iyo aflagaado iyo shacabkii bulshada lagu kiciyo. Waxa weeye waa dariiqada marka dariiqatul khawaarij laga dhaxlay weeye, iyo nimanka reer galbeedka ah ee markaa dee gaalada ah. Gaaladu way isneceb yihiin, bade Ilaah baa inoo sheegay. Ilaahay wuxuu taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala waxaad moodaa inay dad isku duuban yihiin baad moodaa, laakiin quluubtoodu waa kala jeedaa. Waana wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu way kala tegsan yihiin. Marka innagu kuwaa kuma dayan karna dee. Innagu waxa weeye waxaanu nahay muslimiin, rabbigeenu waa mid, rasuulkeenu waa mid, diinteennu waa mid, qibladeenu waa mid. Innagu waxa weeye Ilaahay baa nagu addoonsaday inaan isjeclaano shacab iyo madaxba, ya inaan isjeclaano maadaama islaamnimo isku jeclaano awgeed, Ilaahay dartiis isku jeclaano baa layna amray. Marka aynu noqono dadka markaasi sidaasi ah oo waxa weeye madaxdeennana aan isku garab taagno, oo culayska dowladnimo marka aan isku garab taagno, oo yaynaan odhanin sidii nimankii reer Bani Israa'iil Muuse ay ku yidhaahdeen idhab anta rabbuka faqaatila. Waxay yidhahdeen orod adig iyo rabbigaa soo dagaalamay yidhahdeen. Mayse aynaan odhanin inagu han markaas nidaano nahag wanaagga nagu hag macaaga nahay, waxale wixii wanaagsan waa inaan ku taageerno oon isgarab taagno oon noqono shacab iyo madax isku duuban, oo inaan noqon wax weydad is colaadinaya oo isnacab inayna noqon. Taasaa markaa liibaanta lagu gaadhayaa. Markaa taasaan markaasi nagu baraarujinayaa, waana shay waajib oo sharci oo Ilahay nagu addoonsaday. Ilahay baa ku weydiisana subxaana wa tacaala biasmaa'i lxusna wa sifaati alculaa Ilaahay subxaana wa tacaala caliim xaliimka ah ee ghafuurka ah ee wahaabka ah ayaan ku weydiisanaynaa Ilaahay subxana wa taala ina islaaxiyo. Innagii madaxdana Allah ina islaaxiyo. Dad madaxdooda garab taago, wanaag ku taageero, ku kaalmeeyo Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii masaalixdooda diineed iyo kuwaga adduunyaba isku kaashada Ilaahay subxana wa taala inaga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala madaxdana towfiiqda ha waafajiyo, sadaad Ilaahay si toos Ilaahay ku arsaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala culayska iyo markaa mas-uuliyadda ay hayaana culus Ilaahay subxana wa taala ha ku kaalmeeyo, Allah ha u fudeediyo. Ilaahay subxaana wa tacaala innagana hinaga kuwa ku taageera oo isu garab taaga. Ilaahay subxaana wa tacaala fitanka iyo waxay muuqda, fitanka wixii muuqda, wixii qarsoon ba Allah inaga ilaaliyo. Amnigeena iyo dowladnimadeena ciddii khalkhalinaysa, amba dibad ha joogta amba gudaha joogta, Allah inaga filnaado. Ilaahay subxaana wa taala shar oo dhan ha inaga filnaado. Wabaaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.